Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba meel kastoo idin joogtaan iyo si kasta ood noo maqlaysaan, kuna soo dhowaada qaybtii lixaad ee sheekadii Maanafay. Intiinii la socotay qaybtii shanaad ee sheekada Maanafay waxay noo joogtay in aad gabdhaha marka hore jidka xun idinku u horseedaan, marka dambena wixii aad barteen ama ku kallifteen ku caydaan kuna nacdaan. Yaa idiin banneeyey falka xun in aydan ka xishoonin ee weliba ku faantaan, annagana noo horkacdaan, markaan idinku raacno nagu nacaysaan? Miyaanay taasi ahayn badownimo ay ahayd inaad ka xishootaan? Haddii nin waliba halka uu joogo hablaha uu ka weeraro, xaggee ku baxsanayaan walaalihiis, gabdhihiis iyo xaaskiisa? Ma waxay noqonayaan malaa'ig keli ahaantood ka xijaaban isha aadanaha? Sidee kuugu suurtoobaysaa inaad habeen kasta gabar cusub aad la dhaqanto, haddana aad tidhaahdid ma guursanayo gabar aan soo arkay?
Asaaskii dunidayo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa. Hayashee inan raago erkiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya.
Hadda waxa aad ku soo dhowaataan qaybtii lixaad ee sheekadii Maanafay. Sheekadanina waxaa qoray qoraaga Maxamed Daahir Afrax. Doodii baa kasii kululaatay Axmed iyo Sahra, marba dhinac bay ka fuushatay, iyadoo aakhirkiina kusoo afmeerantay isfaham labadooda dhex mara. Axmed baa yidhi, kaalay adiga yaa kuu doortay inaad noqotid qareenka u dooda xaawooley oo dhan? Zahraa tidhi, anigu waxa aan ka xanaaqaa marka aad hablaha wada dhaleecaysaan. Axmed baa yidhi, ma diidanay inay jiraan qaar badan oo wanaagsan, adiguna ha diidin inay jiraan rag wanaagsan oo gabdhahooda daacad u ah. Sahraa ku gaabsatay, waa laga yaabaa. Axmed baa yidhi, haddaba kuwaasaan ka mid ahay ee iskaayabar saaxiibta Maanafay. Sahraa tidhi, iga ballanqaad in aad ka dhiganayso mataantii mustaqbalkaaga. Axmed baa ku jawaabay, waa kaa ballanqaadayaa haddii aysan ku dhicin imtixaankayga. Zahraa la soo booday, imtixaankaasi waa in aan aniga kula saxaa, imise maada ayaad ku imtixaamaysaabay tidhi. Axmed baa ku jawaabay, taasi waxa ay ka mid tahay sirta imtixaanka, mana bannaana in ardayda loo sii sheego. Sahraa tidhi, laakiinse aniga ma ahi qoftii aad imtixaamaysay. Axmed baa ku soo gaabsaday, ardayda ka mid baa tahay. Sahraa dhoolo caddayn ku tidhi, sidee uga mid ahay? Axmed baa ku jawaabay, maadaama aad gabar tahay ma bannaana in laguu sheego sirta ragga. Sahraa tidhi, yac dhiig laawe, warwalaashaa waa lala socodsiiyaa sirta ragga si aanay ugu dagsoomin shirqoolladooda. Axmed baa yidhi, cidna la socodsiin maayo sir laga yaabo in loo gudbiyo qofta aan khamaarka wada dheelayno. Walaashay waxaan la socodsiinayaa wixii aan danahayga halis gelinaynin. Sahraa tidhi, sow ma ogid danaystanimadaasi inay tahay midda lagu haraamo imberiyaaliyadda? Axmed qusol ayaa ka soo baxsaday markuu dhegtiisa ku soo dhacday ereyga imberiyaalad, walow uu ogsoonaa Sahre inay kula kaftamaysay. Raalli ahaw Sahre, ayuu cod degan ku yidhi, ha igula hadlin afkii siyaasiyiinta, waxaan ogahay in aad aqoon siyaasadda u leedahay, laakiinse ha naga fogaynin arrinta aynu ka hadlaynay. Ha i ilowsiinin Maanafay caawa iyada unbaa ii darane. Fadlan gacan igu sii sidii aan ku heli lahaa, kadibna danayste iyo imberiyaaliste waxaa doontid igu magacaaw. Intay qosol yar ku dhufatay bay kaftankeedii sii wadatay, iyadoo dib u soo ceshatay codkeedii raxmada lahaa. Waxaanay tidhi, laakiin walaalow diyaar uma ihi in aan noqdo dabadhilifka imberiyaaliystuhu ugu adeegto dibindaabiyeynta dadyowga.
Axmed oo qosolkii iyo kaftankiiba daranduurinaya ayaa yidhi, adigu laakiin intaad imbriyaaristaha iga dhigayso maad iga dhigtid shacbi xuquuq ka maqan u halgamaya, waajibna uu yahay in taageero loo fidiyo. Miyaanan xaq u lahayn inaan u halgamo sidii aan ku heli lahaa jeexayga maqan, macaantayda dahsoon, gacaladayda nolosha ila wadaagi lahayd, gacanna aan iigu jirin? Sahraa tiri, haah, haddaad quman tahay, ii dhiib gacanta. Axmed Jaamac farxad buu kursigii Sahre kala dheelmaday. Ceelgaab buu tegey, barxadda baabuurtii buu isdhex taagay. Dadku marba dhinac buu u yaacayay, marba tagsi baa loo kala ordayey. Intii laga orod badiyana ka soo noqonaya iyagoo cagajiida. Gawaari iyo dad fara badan baa isdhex wereemaya. Dadku fara badana, ma qiyaamihii la sheegi jiray baa la joogaa buu is yidhi. Mar dambe baa tagsi meel u dhow istaagay, lagu fadhaday. Firdhadkiibuu geestiisii ka raacay. Tagsigii oo Axmed iyo saddex kala xambaarsan baa jidkii Hodan afka saaray. Saddexda kale rag iyo dumar waxay ahaayeen Axmed ma dhaagin. Maankiisu meel fog buu ku maqan yahay, meel la soo maray iyo meel la jooga midna lama socdo. Wuxuu ka war helay tagsigii oo taagan iyo gabar isaga iyo nin kale dhex fadhisay oo ku leh, iga raalli ahaa walaal, ma ii bannayn karaysaa si aan u dego? Haa haa, soo dhowow walaal, ayuu la soo hambaabiray isagoo sii degaya. Markuu dhulka tagay buu hareeraha eegay, mise meeshii uu ku degi lahaa waaba lasoo yara dhaafay. Tagsigii kuma laabana, jeebkuu gacanta u riday. Wixii uga soo baxay buu wadihii gacanta oo soo taagaya sacabka ugu shubay. Baaqigii kama sugine dib buu u soo dhaqaaqay. Jidcadaha guriga shaqaalaha ka sokeeya ayuu la rogmaday. Dukaan macdaar ah iyo saddex albaab oo la safan buu dhaafay. Sar midabkeeda uusan muuqan wax laga guuray u eg buu ag maray. Guri cariish ah dhinacna dhagax ka ah ayaa bidax ka qabtay, wuu ka gudbay. Sarcad oo jaranjaro 4 tallaabo leh ayaa ka hor timid. Intuu jaranjaradii yarayd afartii tallaabo ku koray buu sarta iridkeedii garaacay. Albaabkii buluugga ahaa waa furmay. Qofkii ka furay isagoon eegin buu intuu gudaha usii gudbay. Saddex qol oo dhanka midig ka soo safnaa kii ugu sokeeyey is-hortaagay. Intuu furo jeebka kala soo baxay buu albaabkii gudaha u celiyey. Mugdi cabsile ayaa ka hor yimid. Batoonkii nalka daari jiray buu taabtay. Weli waa mugdi. Waa maxay mushkiladani? Nalkii maxaa ku dhacay? Hadda uunbuu gartay meesha uu jooga in ay gurigiisii tahay iyo in uu nalkiiba xalay ka gubtay. Markuu Sahre ka soo dhaqaaqay ayay xusuustiisii ku furfurtay filimo ku kaydsanaa. Dhowr filan baa midba midka kale u dhiibay. Waxaa ugu horreeyey la kulankii Maanafay iyo qorshaha uu u dejin doono soo gacangelinteeda. Waxaa ku xigtay doodii ku saabsanayd ragga iyo dumarka ee Sahre Yuusuf ku furtay. Taasi waxay usii gudbisay oo xusuustiisii kusoo laba celisay doodii hal sana ka hor dhex martay isaga iyo saaxiibkii Kulmiya oo ka mid ahaa dadkii kusoo dhoweeyey gegidda dayuuradaha ee magaalada Muqdisho maalintii uu dalka dib ugu soo laabtay. Maalintaasi isaga ayaa marti qaaday kadib markii uu waalidkii uga fasax qaaday. Qadada ayay ku dul sheekaysanayeen. Markii iswaraysigii guud u dhammaaday ayuu Kulmiye saaxiibkii ku yidhi, Axmed, ilaa caawa aniga ayaad ii casuuman tahay. Hadda markaan qadada ka kacnana waynu fariisanaynaa. Axmed ma fahmin waxa uula jeedo fadhiga. Si aan toos ahayn buu u weydiiye oo ku yidhi, xaggee fariisanaynaa? Kulmiyaa ku jawaabay, waxaa la inoo goglayaa guryaha aan fadhiisto kan ugu heerka sarreeya. Hablo yaryar oo dhaylo ahna waanu heli doonaa. Axmed markaas buu uun gartay saaxiibkii fadhiga uula jeedo inay tahay qayilaad. Weligii fadhiqaad kama aanu qayb gelin, dhagtasa wuu ka maqli jiray waa la geerasheeyaa. Intuu sidii nin casuumaad noocaasi ah u riyaaqin yaro aamusay ayuu yidhi, mahadsanid saaxiib, laakiin aan su'aal ku weydiiyo. Haddii aynu hablahayna dhaylada ku burbursanno, xaggee baynu berri ka heli doonaa kuwa nolosha nala qaybsada ee ubadka nala korsada? Dumarku waa badan yihiin, Kulmiyaa ku jawaabay. Axmed baa yidhi, dumarku waa badan yihiin, waa run, laakiin ragguna way badan yihiin. Haddii nin waliba tii uu soo gaaro habeen dhaxmo ka dhigto, xaggee bay ku badbaadayaan bay kula tahay kuwii xaasaska noo noqon lahaa?
Kulmiyaa la soo booday, xaas iyo carruur baddaasba maxaa ku geliyey? Axmed baa ku jawaabay, ma waxaa kula toosan in guurka la iska daayo oo bulshadu jaantaarogan isku dhex yaacdo sida xoolaha oo kale? In yar buu hadalkii hakiyey isagoo Kulmiye wejigiisa ka eegaya raadka su'aashaasi ku reebtay. Markuu arkay inuusan kala jeclayn jawaabna soo wadin ayuu sii watay hadalkiisii oo yidhi, noloshu waa muusig macaan oo loogu talagalay in laba qof ay ciyaarto. Keligaa taango ma ciyaari kartaa? Haddii kale waa dooni ku dhex socota badweyn darbad xooggan lihi ka dhacayso. Doonida keligaa wad haddaad istiraahdo baddu way ku liqaysaa. Adeertaas Kulmiyaa ka qabsaday. Waa falsafadii ay nagu wareerin jireen buugaagta iyo aflaanta. Adiga waa lagaa waaye aragsan yahay qofta aad tilmaamaysid, haddaad maanta raadsatid adigaa gidaar madaxa ku dhufanaya. Xaqiiqda jirta annaga naga warayso, dumarka hadda jooga dooni ay kula wadaan iska daaye, iyagaa darbad kugu noqonaya, doonidana kula qallibaya, markaad badda ku dhacdana kaaga dhaqaaqaya. Axmed baa yidhi, saaxiib dumarka fikrad xun baad ka haysataa, fikraddaasi wax ka beddel baan ku odhan lahaa, ugu yaraan kala reeb dumarka, ilayn isku mid ma noqon karaane. Kulmiya intuu qosol ku dhuftay cod jeesjees ahna ku yidhi, hadda waxaan kaa celinayaa hablaha maanta jooga guurkooda miya? Ku daaye, waxaad ka hesho hayla soo marin.
Ragow dumarku waa nolol kowdhe, ragow ragow dumarku waa nasaab labadhe, ragow dumarku waa nabaad saddexdhe. Haka nixinin gob weeye dumarka, hana nicin dhan weeye dumarka, ula dhaqan sidii nugul dumarka, una dhugo sidii nuur dumarka. Nacaska caanaaga dumarka, caydooda naaja dumarka, nin ragi u xaq dhowraa dumarka, nin ragi u daryeelaa dumarka. Amran iyo dhabaad iyo deeqa, raxma iyo nashaad iyo nuura, hablahana qoobaxay moodo, nabar iyo afxumo hawgaysan. Hablahana qoobaxay moodo, afxumo hawgaysan.
Intaa haynoo joogto qaybtii lixaad ee sheekadii halkudhiggeedu u ahaa Maanafay. Waxaa sheekadani qoray Maxamed Daahir Afrax. Inta aan ku kulmayna qaybta toddobaad, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.